Koonfur Galbeed oo xaalado amni, abaar iyo siyaasadeed ku teegan sidii ku talada lahayni oo taladaasna aan hayna tii horaan la kasaaye oo Xamar dhatiya shirarka qabadaay aan hayn oo shirkan ay shir shaqo ay shir shaqo micnaashe walo ahaan qabanqaabo safar lanka bahaw Arlaadi. Marka geeg ujeedka nuntan isku koyni intaasu dadka inta wada fadhiyaan iska dhex jaraan dad siyaasiyiin ganacsato, culamaa udiin, odayaal iyo meelaraay dumarkan kullisho wada roogaan. Marka shirkan walo ahaan lama qiibada an iska jar qiibto walo ahaan iyo oo dadaalo badan la wadwadi in dadaaladaas la wadwadi la miday san midaysan fariin midaysan in geeginta ku dirna taas toow. Tan lamaad walindii dhex jare dad aan ku mid ahaa oo miilaas kursiga Koonfur Galbeed musharaxan ah, dadkaasna walo ayoon si gooni ah in inas aragaan oo iyoon wada taladaan talo guud weeladaan deegaankaasna unturaan deegaankaas amni daro haysta, abaara haysta, dhibaatooyin badan ku jara, siyaasaddana mufadaana in hadda dhibkala iyo duruufogaas jar in iyo inku sii darto mufadaan. Qofka mas'uulka eh noola waajiba ku saaran in is ilaali xasiloonida iyo amniga deegaanka. Marka shirka walaago yar daadihintiis walo ahaan dad oo meelaraay inaskooyay hadda se oo inas taladoo lehayni maahane shir oo hanuun habaysano qaabaysano aan ka talagalna geega in khudbooyin dhadheer la jijeedi ma eh. Marka shirka lama wejiga kuweelni wejiga koowaad si guud ahaan ah meelaraay fikrado yar inas dhaafsadaan kudibna wali warsaane lan walba qalbisho laakiin jar ma oshiini un musharaxiin la eraan, laakiin musharaxiin dadka intooda fadhiyo dhan inta musharaxiin ayuu oshiini. Marka wali shalaf biyaane haddana ya lankii musharax eh ilanka kale haddana shal saaran kabacdan intii musharax eh dad badan way jaraana reed musharax ku noqon doonaan, dad wali jaraana already musharax eh deegaankii roogan la kaso. Marka una talada yani wayleno etahan bal isku warhaayo leno eto marka man kala dheerdow.
Alxamdulilah, qarabada dhammaantiinsa salaame. Walaalkay Maxamed oo dee meel isdeganay gogolninka qaadayna runtii si gooni ayay aan kaga mahadnage. Hoolalkan sharafta leh iyo qadada sharafta leh runtii iideeda aan ka mahadnagaana. Intii ku qeyb galay dhammaantii lan walba mas'uuliyaddiis iyo nay magaashiiyan oo dee goon-goonin xusukono dhammaantiis lanba siinka mahadnage iniskoy u fayla. Ilaahay wali ku tuugana intii dadkii oo intii taladaan tala fayla ka taladay dadyo daljoognahayoona towfiiqo tooba helay Ilaahay inay weela. Xaalado jaraan geekaata manis sheega kornan mana sharaxa kornan haddii sharaxan dhanaan walgee kula dhamaayo koro ama lanko ku hadal kor araada ma ku jiraan. Araada wali ku jarahaha xaaladda laka jara geeka ogdin shabaaba dhibaatooyin badan ka soo biyohay araadaasooy meelo maraw male jidna maraw male. Haddii awalba jidita hirinaayeen shabaaba hiriday muddo badan ba hirinaayeen. Airportkana aan isin siyatin mooshiyan airportkana oo hirinyi isin haddii siin furanyi aan ma sheego kor laakiin airportkana oo hirinyi jidkana oo hirinyi airportkana oo hirinyi. Marka dadki sitay amale horta koley dhiba haysaday laakiin dadki in furantoolkalo runtii fail hayti in madalla musharaxiinta in laka suubi Baydhow la seedo Baydhow laku hadalo Baydhow laka abaabul hayti. Laakiin weliba dhiday duruufa sheenti duruufa niisheenti inuununa hamarka shirna ununa hamarku hamarna wadonkanu deegaankanu laakiin meelo linjeedo oo wal laka suubi la fado ama dadka inonay wal dooradan la fado ama dadka ini dad taageera la fado Baydhoo jaran badidio. Markasaas dartii hegini faylahayti laakiin manin suuragalna sabab badan jara dartiyo jidita hiran airportka oo naftiis naftiisa lagu shaki qabo walyaalo badan isku jiraan dartiya araadeed hayti saasaas ku jirta. Runtii wala hata maalmoon ku dhiyohayona hortaba dhiyaayan laakiin runtii iideeda aan ku xugno inay hata deegaanada meeloy dhadhawaayaan beledkan dhawaayaan dagaalo ku dhiyohayaan. Runtii inta ka dhimatay allagna haras inta ka dhaawacantiina Ilaahay caafiyo Ilaahay aan tuugana. Dee ciidamada geesiyiinta holba dalkaas hortaba yo ilaaliyayaan hatina wali aan rajeeyana inay ilaaliyi doonaan.
Wali oo hata dhibaatee dhina lagu gudubi doona, wali lagu qabsadaynayo hanagsada doona, intaas ayaan rajeeyana. Una degaanadii oo darisadana ee kolley sidaad Hirshabelle oo kale qabanqaabay ku dareerta, dagaala muddo badan ku dareeri, siyaasiyiintii oo seedeen ku hadaleen, wala abaabuleen, wala weeleen. Un naftaana ma seena dhulkaana, dalkana ma abaabulna. Aan baahana dalka inuuna seena, dadkii kana abaabulna. Haddii gobollada kale laha kubii dadka dhan oroodana aan iska kooy doonaa, dhibaatada sii cuslaadaas sii badadaas. Marka wali baahana dalka inuuna seena, dadka abaabulna, Shabaab dalkii lagu saaro. Runtii sida fayla saasu dadkan iyo dalkan aan baahan. Hooba Shabaab dhibaabti jarta deegaan usi dhibka haaya jarta deegaanka keedan oo dhibka haaya. Marka Ilaahay weli ku tuugana ini us Ilaahay noo dulqaada ummadan, ummad oo yeenay iska hiri noo hanjeesato isku reebta Ilaahay kawaala. Dowladda federaalkan aan mahadnagaana talada faylaya dhigti oo leti Shabaab hala isku reebay, unun dadkii kana isku reebi doonaa aaminsagna. Marka wali kala jira guddoomiyaha baarlamaanka inuusuna gogol fidiyay oo dadkii walnisiyaanaari walan baahnayay oo runtii jaru isuna runtii hore leen wada taageeray, wada taageerana. Marka way qabnaaha siduu walaalkay Maxamed sheegay inuunu nahay musharaxiinta iswarsan ay musharax ay waldanay dadkiina taageero fadi walaanyogaan ee roogaan intii gudaha roogda, intii dalka roogaba, intii musharax eh, intii musharaxiin suubina oo gacmo isqabsana, habkii lan baafaday laku talada linshal raaracna isku aragtida la nagad meelo la seed Ilaahay hodhay lanki siiya nagade lankoo nagade xamarba 30 wala jaro lag tartamay lankoo nagade. Marka insha Allah lanki nagadan hodhay la shaqeeye usuuna dadka anturo way argo hayna dadka hata inaan inturo hayna runtii dadka anturo aan baahanyin haddii siyaasi iyo haddii kale ma jira dadaa sabab laan isku hiro hay qaanuun siyo ma jira in la hiro lanku muwaadanka xuquuqa leey isuuna waliba ha xaqa laka leeyahay isuuna. Marka inuusuuna waajibaad yahay guud, laakiin waajibaadkiisa leen dhaaf. Marka walaaga soo dhama jiraan doo badan hata inta ma jara wali isan moogdino unu sii sheeganana ma jiraan. Iidan iidan mahadsantiin wali fadaana aan baahanaa runtii iidan ka mahadnagaana dadkii dadaalka badan geliyay runtii. Marka samata bixinta runtii waqti badan geliyeen, dad kun dhowniya ku qayb galeen runtii hawal haweele hoob hatii eedan jara fadna anta hata inis sheegana hata ama inis kooy fadna ama inis sheega fadna. Marka runtii marka eedadaas ka mahadnagaana walaal jara arrimahan sidii una dhaqaajiyay fadnan makashal rooniniina gacmaanta isqabsanaan oo arrimahan sidii una dhaqaajiyay fadnan aan dhaqaajinaan wadankan keen wala ku jara wala tiri kormaa. Barlamaanka beesahay dhulkaas barlamaankiis halsan hiriyay isla ognihat barlamaan shaqeeyo ma jara. Marka dowlad meel isla saabtan iyo dowladnimo ma jaran walku kooyo ma jiraan. Marka un wali fadaana humaanmuwadana sida wadankaasi waqtiga hoob la deero dimuqraadiyadda iyo qori isdhiibkiisa laka suubiya oo nabadka ka dhiyaasa oo wanaagka ka dhiya oo horumar la ka helay wanaagtaasa fadaana iyadaas inkama nagaana.